Iminka waxaan u gudbaynaa tusaalayaal ammaanihii nebiga lagu soo ammaanay oo qaybaha markaasi carabida qasaa'idka ugu mudan ee la dhahdo qasiidada hamziya la dhahdo ee xarafka hamzada ku dhammaato. Waxaanan ku bilaabayaa walaalka Ismaaciil Dubbed oo nooga warrami doono bal qasiidada oo naga siin doono tusaale iyada ka mid ah. Ismaaciil Dubbed baan ku bilaabi lahaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalku wuxuu maaragtay iga dalbay in aan ka hadlo hamsiyada. Hamsiyada waxaa iskale oo caan ku ahaa shaacirkii weynaa ee nebi ammaanka ahaa ee la odhan jiray alimaam Albusiri raxmatullaahi calayhi, oo culimmadii ahaa qarnigii toddobaad ee hijriga. Wuxuuna noolaa ilaa iyo dhowr iyo 80 sano. Waxaase caan noqotay oo aad loo yaqaanaa caalamulislaami oo dhan dhammaan ilaa ayaantii uu alufay qasiidada ilaa maanta qasiidada loo yaqaano maaragtay qasiidatulburda loo yaqaano. Burdaha baan anugu waxaa akhrin doonaa, sheekhyada kale akhrin doona oo ku luqayn doonaa, laakiin sababta burda loo yidhi badanka waa la isweydiiyaa. Ahmiyad iyo qiimo gaarana way leedahay ummadda islaamka. Dad badanna way kaga daba daydeen oo waxay ku sameeyeen baa marka afka carabiga la sheegayo way mucaaradeeyeen. Rag badan oo shucaraa ayaa ayada godkeygii iyo qaafiyadeedii intay qaateen mucaaradeeyey, way mucaaradeeyeen baa dhahaa. Marka oo ka daba maxay ahayd mucaaradeeyey Imaam Busiri. Burdaha waxaa la yidhi waxaa loogu bixiyey burde, waxaa jiraysa qasiidad hore oo burde la odhanayay, aad bay qiimo u yeelatay ummadda islaamka. Waxaana tiriyey Zuhayr Kacbi ibnu Zuhayr ibn Abi Salma, kadib markii uu nebiga aflagaadeeyey ee nebigu uu ku xakumay in dhiiggiisa la daadiyo ninkaa oo hadar laga dhigo, ayuu soo dhuuntay masjidku u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam si dhuumasho ah. Kadibna qasiidada burdaha loo bixiyey ayuu ku akhriyey ee kuna bilaabanta banat sucaadun fa qalbi lyawma mabtuulun, oo abyaadda u horeysa sidii caadada u ahayd carabta maaragtay uu kaga warramay gabadh uu jeclaa oo baa maaragtay Sucaad la odhanayay. Kadibna rasuulka uu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Kadibna rasuulku qasiidada qiimaheega daraaddeed ayuu ku tuuray baa yidhi maaragtay go'iisii. Sidaa daraaddeed baa burde loogu bixiyey oo burduhu waa go'ii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa qaatay qiimahaasoo kale qasiidada la odhanayay alburda ee miimiyada ah. Miimiyana waa dhahaa, burdana waa dhahaa, bur'ana waa dhahaa, saddexdaa magacba way leedahay. Waa qasiidad caan ah, meel kasta ood geshiin shabakaatu tawaasul ijtimaaciga amba maaragtay mawaaqicda maaragtay lagu wada xidhiidho ee wax laga daawado amba wax laga soo dheegto, waxaad ka helaysiin qasiidada ayadoo sawt iyo maaragtay maqal iyo muuqaalba ah ayaad ka wada helaysiin, oo caalamka islaamka meel kasta lagaga maaragtay heesay. Qasiidada aadka u qiimaha leh oo rag badanna ay sharxeen, qaar ay takhmiisiyeen, ay googooyeen, si kastaba loo waxeeyey, si kasta loogu qaaday, waxaa loogu bixiyey burda bay yidhaahiin. Waa qiimihii tii ayaa loo siiyey. Ma ahee bay yidhaaheen sheekha Buusiri ayaa aad u bukooday. Markii hore waxaa la odhan jiray nin aad ugu afdheer ba halka la yidhaha maaragtay gabayadan la yidhaha hijaaga ee cayda ah ayuu aad u yaqaanay, aflanacaysito oo kale, saa magaca caynkaas oo kale u ahaa. Kadib waa uu toobad keenay, ammaanta nebiguu tiriyey, xanuun baa aad maaragtay ugu adkaaday. Waxa uu ku hawaawiyey ninkaasi rasuulka oo sala allahu calayhi wasalam u yimiday, go'iisiina maaragtay ku tuuray, kadib wuu bogsaday. Saasaa lagu bixiyey bur'a amba burda, burdihiiba ku tuuray rasuulku, kadibna wuu bogsaday. Qasiidada ayuu tiriyey maaragtay nebi ammaanka ee loo yaqaano burdahaasaaba ku timiday. Waxa uu tiriyey qasaa'id kale oo maaragtay iyaguna fara badan oo aad aan maaragtay sii kala dhicin, laakiin waxa aad u sii qiimo badan baa la idhaahaa marka laga yimaado burdaha ay qaar leeyihiinba kamaba dhacdaba, burdahay leeyihiin kamaba dhacdaba oo waxba kama taqaano qasiidada kale ee uu alufay oo la yidhaaho alhamziya, kana fara badan oo ilaa iyo 500 ku dhow oo beyt maaragtay qasiidadan hamsiyadu ta hore waxay ahayd 160, 170 weyn maxay ahayd tani burduhu, tan kale ilaa 500 ba ku dhow ayuu tahay. Taas kama dhacda la yidhaahaa maxay ahayd oo waxa burdaha walaalahay baa ku luqayn doonaa. Tan kalese ee hamsiyadan ayaa caan noqotay xataa waqtiyada mawlidka, waxa ay leedahay waqtiyada israaxada ee maxalu qiyaamka laga soo fadhiisanayo ayaa badiyaa lagu luqeeyaa.
Hamsiyada ayaa aad u sii fara badan haddaba inta mucaaradaysay ee shucara aad bay u fara badan yihiin, ilaa laga soo bilaabo maaragtay ninkii la odhanayay Nabhani oon sheegi doontiisa, Axmed Shawqi baa ka mid a, way fara badan yihiin. Aad baa loo wada mucaaradeeyey oo way wada cajabisay qasiidadaasi, wayna maxay ahayd kala baxsantaho, inta hore waxbuu kaga warramaa, inta kale inbasi. Qasiidada maaragtay caanka ee hamsiyada ayaan doonayaa inaan maaragtay ka sheego. Beedka u horeeyay ka bilaabanta waxaa dhahaa: kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaau yaa samaa'an maa taawalatha samaa'u. Abyaadu waxaa ku jira luqaysteeda waxay بالمحمد وعلى الآل من هم كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها السماء ربي صل على الحبيب المحمد وعلى الآل من ومحياك الشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء ربي صل على الحبيب المحمد وعلى الآل من هم يوم نالت بوطعه ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء ربي صل على الحبيب المحمد وعلى الآل من وتوالت بشرى الهواتف أنقد ولد المصطفى وهاق الهناء ربي صل على الحبيب المحمد وعلى الآل من وقصيدة aad u qiimo badan weeyaan oo aad loo yaqaano. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed waaalihi wasalam. Waxa weye aad baa loo yaqaanaa qasiidadaas. Waxyaalla waxa ku jira yani siduu u keenay waad la yaabaysaa maaragtay marka qaarkood beydadka qaarkood marka uu leeyahay matalan inamaa masal, wuxuu ka sheekeynayaa maaragtay ambiyada lam yusaawuuka buu leeyahay fii culaaka waqad xaala sana minka duunahum wa sanaa'um, farqi shaasic baa ninka la dhexeeyay. Markaasuu leeyahay inamaa mathalu sifaataka linnaas kamaa mathala nujuumu almaa. Dee markay xidigu qabtaan biyaha waxaa ka soo baxaa sawirkooga, sidaa oo kale unba iyagu yihiin, laakiin adu nujuumtaa tahay xaqiiqda. Waxa weeyaan waa qasiidad aad u dheer. Waxa weeyaan sida walaalku sheegay waa ilaa 500 iyo ziyaado. Waxaa maaragtay mucaaradeeyey oo aad u caan noqotay mandiqadani ninka la yidhaaho Yuusuf Annabhani oo u bixiyey Diibat Algharaa, oo isagu ahaa nin maaragtay maxkamadda iyo wax ka shaqaynayay Suuriya, kadibna yimiday xubbiga jacaylka ee rasuulka u yimiday ilaa iyo maaragtay Madiina, qabriga rasuulkana si agdegaba. Kadib markuu halkaa ku ictikaafay waxa uu sameeyey qasiidada oo ayadu hamsiyadaha ilaa iyo kunbayda oo aan kaba dhicin taas. Wuxuuna ku bilaabaa beydkiisa u horeeya: nuuruka alkullu walwaraa ajzaa'un yaa nabiyan min jundihi alambiyaau. Bal eega, nuuruka alkullu walwaraa ajzaa'un yaa nabiyan, sidii un weeyaan, min jundihi alambiyaa, sidaa baa loo maraya ayadna. Marka waxa weeyaan waa ayadna waa qasiidad aad u culus, waxayna nuqaadi iyo udabadu ay isku raaceen in maaragtay ay tahay yacni khasb ay tahay halka maaragtay luqada marka la eego iyo adabka. Waa laftiga ayadna waxa nuuruka alkullu walwaraa ajzaaun ya nabiyan min jundihi وصلي على الحبيب المحمد وعلى الآل من هاس. Waa tani xataa Xuseen allahu naxariisto Cali uu yidhaaho maaragtay beydad baa aad loogu naqdiyey uun ayadna haddii waqti laysiin lahaa mar baan hadhow marka niqaashkan ayaan ka iftiimin doonaa. Xataa beydkani badanka caanka ee radio laga saaro maaragtay sayidii abalbatuli su'aalun min faqiirin jawaabuhu icta, waa ta'wiil baa loo heli karaa. Waxa weeyaan waa uu ku jiraa. Kadib waxaa mucaaradeeyey ninka loo yaqaano Axmed Shawqi oo amiir shucaraa la odhanayey. Qasiidadaasa ku bilaabmaysa iyada sidaa waa loogu luqayn karaa, maxaa yeelay waa baxri waaxid, waa wada baxrin waaxid oo waa wal mutakaamil, baxru kaamil, cafwan, baxru kaamil oo waxa mutafaacil oo weli majzuu'a weeyaan ayay ku timaadaa. Waxa markaa uu ku bilaabaysaa riimun cala alqaaci, la cafwan, taasi waa tii uu ku mucaaradeeyey maxay ahayd burdaha ku riimun cala alqaaci bayna albani waalcalami, walaakin baanu akhrin doonaa axalla safka dami fi ashhur alxurumi. Waxa uu ku mucaaradeeyey xamsiye kale oo uu leeyahay wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaa'un wa famu zamaani tabasumun wa thanaa'u, taa ayuu isna ku mucaaradeeyey. Sidaa oo kale unbaa lagu luqayn karaa eedna laftiiga, waa nafsu lbaxar.
Intaa ayaan maaragtay kusoo koobi doonaa. Hadhow ayaan insha Allahu inay leeyihiin qaar kamidii walaalo kamida ama culamo ayaan odhanaynaa, iyagana ayaguna wijhat nadar qaba inay yidhaaheen meelka dhacyaa ku jira maaragtay qasaa'idkaasi, ayaan hadhow abyaaddaa tilmaami doonaa insha Allahu, waanan macnayn doonaa haddii Ilahay idhaaho.